Hadmay quruxi dhalataa, shaqaaya leedahay, qaraanimo la gaadha.
Meesha rag iyo dumarba dadkaan ugu tegey siday qaabileenna si aan imika dee war ku dhammayn, war kuma dhammayn kara ee sawir ahaan ayaan idinku sidaa oo aan halkan aynu ku arki doonnaa, oo warka badnidiisa waxaan ku sidaa falaash baan ku sidaa, halkan aynu ku daawan doonnahay. Waxaan idinka dhaadhicinayaa uun in UK meel aanaan marini ma jirto, iyana sawirka idinku arki doontaan. Si fiican baa la ii soo dhoweeyey, si dadaalka lagu dhaqaaqayna mid aynu hore u aragnay oo hore inoo soo marayba maaha, oo waa arki doontaan iyana. Marka waxaan idiin sheegayaa dadaalkaasi wuxuu keenay niman yaryaroo guddi sameeyey oo halkan aan idinku tusi doono, oo maganaysaa nidaamkoodaan yani stoorkooda iyo nidaamkoodaba, yani hadday beeli hawl ku dhaqaaqaysa inay meel walba inay arrimahooda soo dhisato oo dabeetana meel ay ka duusho oo ay iskugu timaaddo inay yeelato waa lagama maarmaan. Ilaahay baa mahad lehe, maanta halkaasay ka samaysantay, waana nimanka iwada ee dee meel walba maamulkayga iyo mugutay ya si wanaagsan ii soo dhoweeyey, ii qabta ee hawshan ila waday bay ahaayeen. Ilaahay mahadee ka gaadhee. Dawga Cad iyo guddigan hawsha wadaa bahalahay soo siiyeenna waa yacni shahaado sharaftay soo siiyeenna waa kuwanoo waan ku sidaa. Waxba yaana hadalka sii wadana, si wanaagsan baa lay soo dhoweeyey. Dadaalku ma yareen, waxyaalo badan oo la ururiyey way jireen. Waxay yidhaaheen inaannu wax iyagoo kuusan aanu mar annagoo isku wada nimid oo u dhan inay idin soo gaadhaannu jecel lahay, calow sidaa ku ambabax, guddigii iyo beeshiina sidaa wax ugu sheeg ayaan kaga imid. Markaa dadaalkaaynu ka filaynaa waa ilaa bishan dhammaadkeedana inay gaadhsiiyaan wixii ay isku keeneen baynu filaynaa. Waxaanu samaynay intii aanu joognay England kumaanaan ekayne, Canada ilaa Finland meel aanaan la xidhiidhin ya oo aanay warka gaadhsiinin guddigani ma ay jirin. Marka waxaan yani warka dee halkan idinka akhrisan doontaana intaasaan kaga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, athanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay sidasan hayna waafajiyo. Caawa annagoo halkan ku fadhinaa guddigii Dawga Cad ee maxaan soo bilowday ilaa haddana hawshiisa ku jiray, halkan waxaanu mahadnaq aanu uga mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee dadka dega dee maxaan ku idhahdaa eriyada laga sameynayo shirkii ay ku qabteen Ingiriiska ee ay ku soo dhoweeyeen wafdigiyagii Cali Cabdisarajoog iyo hawsha sidii ay u bilaabeen. Ilaahayna waxaanu uga rajaynaynaa inuu u dhammaystirmo, taasaanu uga rajaynaynaa. Waxaanaan ku dardaarayaa uun camal kasta oo khayriya oo la bilaabo waxaa jira meelo uu shaydaanku ka soo galo, duca uu ka soo galo. Meelahaasi maxaa ka mid ah? In ninka shaydaanku uu soo adeegsadaa inuu yidhaahdo looma dhamma arrintaa awadaan, looma dhamma. Waxyaabo khalal abuura ayaa badanaa soo baxa. Taana waxa weeyaan inaad ka digtoonaataan, isku duubnaataan, dhammaystirkeedana insha Allahu Ilaahay baynu ka baryaynaa xaggiina iyo xagga iyagaba inuu inoo dhammaystiro. Waana dadaalaya, aadna waa u mahadsantihiin. Waxa weeyaan dhammaystirkeedana waynu u wada joogi doonaa, waana idin sugaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaa Sheekh Cabdiqaadir yidhi waxaan ku darayaa, in badan baad maqasheen, waxaanu bilaabaynaa marxaladdii labaad. Marxaladda labaad maxay tahay? Waxa weeye tii horeysa aynu bilaabaynaa insha Allah, annagoo weli sugayna maaragtay ballanqaadkii aanu kala nimid Jabuuti ee ahaa inaanu helno qalab aanu ku shaqayno, inaanu dooxyada Almis naga xiga soo eegno oo mid walba hadda wuxuu ku kacayo sida maaragtay si dhib yar looga bixi lahaa inaanu soo qabanno ayaanu doonayna. Haddii alaado soo eegno sicirkiisa muxuu ina kalifayaa, muxuun sameynaa inagoo ka dhisaynaa ka dhigaynaa waxa la yidhahdo Irish crossing, aan bridge waaweyn ahayn. Intuu ina kalifayo ayaan doonaya inaan sii ismeed garayno, kharashkiisa halkaa ku haysano. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waxaynu filanayno iyo waxaanu hayno inay naga buuxiyaan.
Haddii kalena dee kolley waa rag ragba raggeedii, halkan baynu ka bilaabi doonaa, walba aynu ga bilownay. Ilaahayna waynu la kaashan doonaa, wax walba iska dhammaan doonaa Ilahay idinkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay haddii nin weyni uu reerkiisii ka tago oo haddii ku roon yahay reerkii ay marti u soo hoyato oo looga warramo, la yidhaahdo reerkii si wanaagsan buu noo sooray ama si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey, wuu ku farxaa. Farxaddeedu caynkaa weeyaanoo injineerku wuxuu ka warramay UK oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey iyo hawshii oo si wanaagsan uga socota. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Arrinkaa aynu iminka ku jiraynu ka wada hadlaynaa dawgaa cadna taariikh bay ku dambayn doontaa. Waxay ku dambayn doontaa tiyo siduu u dhismay iyo wuxuu ku dhismay laga sheekaysto. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa in ay noqoto sheekooyinka meelaha ugu wan wanaagsan UK ee dadkaa ku nool ee ay khusayso arrintaasi, inay rag iyo dumar si wanaagsan uga wada qayb qaataan baan kusoo dhowaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin soo salaamayaa. Halkaasaana ka wadi doontaan, waanaynu ka wada socon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.